Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii Eebbaha awoodira raalli ka noqda aynu ku eegi doono safarkii uu madaxweynaha Somaliland amaba safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkii caalamiga ahaa ee uu ka qayb galay, khudbaddii uu ka jeediyey, maxay macno Somaliland ugu fadhidaa? Waxaa stuudiyaha koowaad ee Kow TV la jooga Cabdirashiid Ducaala Diriye oo loo garan og yahay Shiine, kana mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, ahaana musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigii hore UCID. Cabdirashiid, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa dadka inaynu si kooban ugu iba furno oo u fahamsiino khudbadda madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey iyo safarkiisani maxay Somaliland usoo kordhinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله واحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، عزيز الغفار. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan idiin salaamayaa Kow TV, baxda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan Kow TV iyo saxaafi Qalinle oo halkan agteeda fadhiya oo waraysigan ila yeelanaya. Waan dhowahay marka ugu horeysa. Mar labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay maalintii ka horreysay booqasho deg dega ku tegey Imaaraadka Carabta, waxaa lagu marti qaaday shir caalamiya oo halkaa ka dhacaya. Markaa isagiyo wafdi uu hogaaminayo yaa ka tegey, sidaan ogsoonnahayba, doraad galabnimadii. Shalayna waxa lagu wareystay madasha uu ka dhacayo shirweynaha caalamiga, isagoo su-aalo dhowra la weydiiyey, si fiicana runtii uga jawaabay oo lagu wada qancay. Markaa su-aalahaasi waxa uu ku biniinixiyey madaxweynuhu oo badnaa jiritaanka Somaliland oo ahayd dowlad macnaha ka madax bannaan markeygii hore Soomaaliya, madax bannaanidana qaadatay Soomaalida inteeda kale horteed, kabacdina la midowday Soomaalidu mar waqtigii dambe qaadatay xorriyadda, iyagoo markaasi madax bannaanidoodii ku doorsaday mideynta Soomaali weyn. Laakiin arrinkaasi uu shaqayn waayey, kabacdina la soo noqotay madax bannaanideedii 91-dii mar labaad. Waxaa kale oo laga wareystay oo madaxweynuhu uu ka jawaabay xaaladda ay ku sugan tahay markaa iminka Somaliland, isagoo ka dhargiyey markaa dadkii halkaa isugu yimid ee caalamka ka tirsanaa in ay Somaliland leedahay dhammaan faktarada ay dowlad leedahay oo dhan ay u dhan yihiin, hadday tahay xuduudaheegii, qaybihii dowladda, inay qabsatay doorashooyin lagu kalsoon yahay 34-kii sano ee lasoo dhaafay oo si nabada laisugu wada wareejiyey xukunkii, adduweynuhu ay markhaati ka wada yihiin, ay wada fiirsanayaan, oo ay ugu dambeysay xukunkii uu kala wareegay madaxweynihii hadda ka horreeyey 2 bilood ka hor, oo adduunka oo dhan markhaati ka ahaa, aadna loogu bogay. Wadamo yar oo caalamka iyo Afrikadumana ay arrinkaas sameeyaan. Wuxuu markaa dareensiiyey dadka mucjisada ah waddan intaa sameeyey oo haddana aqoonsi weli ka raadinaya adduun weynihii. Aqoonsiguna maaha mid, ma garanaysaa, uu hadda raadinayay, hore loo aqoonsanaa oo madax banaanidiisi uu la soo noqday, la doonayo in mar labaad Qaramada Midoobay uu ka soo muuqdo. Dad badan baa u dhegataagayey, dad badan baa, ma garanaysaa, arrinkaas uu ku cusbaa. Marka waxay ahayd guul runtii, ma garanaysaa, hadallada uu ka jeediyey iyo su-aalihii laga weydiiyey uu ka jawaabayba.
Waa gartay. Madaxweynuhu intii uu halkaasi joogay khudbadiisa waxa uu ku xusay inay hirgelin doonaan heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee xukuumaddiisa ee ka horreysay ay wada galeen, heshiiskii hordhac ahaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xusay in heshiisyo kale ay hirgelin doonaan sanadkan gudihii. Heshiiska la hirgelinaya dadku aad bay isu weydiinayaan, waa kee? Kii badda, kii saldhigga militariga?
Sidaad sheegtaba, horta dee heshiisyadu way badan yihiin.
Dowladaha lala gelayaana way fara badan yihiin iyaguna. Markaa heshiiska uu ka dhawaajiyey Etoobiya, dee heshiiskii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa heshiiskii MOU-ga ee sanadkii 2023-kii bishii January ay kala saxeexdeen madaxweynihii hore ee hadda xilka ka degay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Isfahankaayoo runtii attentionka adduunkana aada u soo wada jiitay, tallaabo xagga horumarka loo qaadayna uu ahaa Somaliland, cadaawad badan u abuuray. Laakiinse de waxa weeyaan guulahan imika la taabanaya iska daba imanaya dee u ahaa buddig u ahaa baan odhan karaa. Marka heshiiska aan islahay madaxweynuhu inuu dee sanadkan gudihiisa dhameeya waa kaa una, mid kale maaha.
Waa gartay. Warbaahintu si adag be ilaa iyo laga soo bilaabo markii madaxweynuhu khudbadda jeediyey, warbaahinta caalamigii siyaabo kala duwan bay u falanqeynaysay khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey. Xataa waxaa inta badan ay warbaahintu ku tilmaamayeen inay ahayd tii ugu saameynta badnayd khudbadii halkaa laga jeediyey. Door nuuceeya baa hadallada madaxweynaha Somaliland uu halkaa ka jeediyey ay ka qaadan karaan ictiraaf raadinta iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd madax bannaan aqoonsi caalami oo rasmi ah?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan doonayaa, Cabdikhaaliq, oo inaan hambalyo aan u diro gaara madaxweynaha arrinka shalay oo halkaa uu kaga dhawaaqay iyo fursadda shalay ina soo martay inuu ka faa'iideeyey aan rumaysanahay. Hambalyadaas oo ay la qabaan aniga iyo weliba dalladda aan ku midaysanahay siyaasiyiinta madax bannaan, afkoodana aan ku hadlayo oo aan ku dirayo, ma ogtahay, hambalyadaas. Taasi waa mid. Midda labaad oo dee aan markaasi talooyin ku siin doono madaxweynaha laftiisana oo hambalyadaasi dee raacsanna waxa weeyaan in gadaal ka sheegaan taa jecelahay oo aan u dhigto. Laakiin kelmadda ictiraafku dee waa tii aan mar walba horta Somaliland ictiraafka ay raadinaysay ee intaas oo usoo marnay tallaabo, iminkana meel fiican joogta. Waxaan doonayaa inaan in yar taariikhda dib uga warramo si ay dadku ii fahmaan muhiimadda ictiraafku inoo leeyahay iyo sida aan serious uga nahay. Horta waxa weeyaan Somaliland, magaca Somaliland maaha maanta mid la bixinayo o la ictiraafayo. Magaca Somaliland 60 sano ka hor yaa waddankan uu la baxay oo uu ahaa oo uu madax banaanidiisii kaga qaatay gumaystayaashii halkan joogay, gumaystihii Ingiriiska. Xilligaa uu magacaas loogu dhawaaqayey dee waxa weeyaan waad garan kartaa dadku heerkay taagnaayeen aqoon ahaan iyo karti ahaanba. Odayaal xilligaa oday dhaqameedyo u badnaa oo cuqaal iyo in yaroo siyaasiyiina iyaa waxay ku guuleysteen in ay adduunka geliyaan magacan oo waddan madax bannaan oo loo aqoonsado uu noqdo, ma garanaysaa, xilligaa gumaystuhu. Marka horta dadka waxaan maanta doonaya halkan inagu faa'iideysto kelmad, bal hal su-aal inay isweydiiyaan. Magaca Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ee 60 sano ka hor ay aabayaasheen iyo awowayaasheen dhigeen, iyagoo haystay facility yar oo aan ku filayn iyo awood aan macnaha ku filayn, baahidu siday ahayd waktigaa aan garan karno, maxay ugu suurto gashay in ay waddankaa noqdaan madaxa bannaan leh oo maanta 2025 aan joogno aan ka aqoon badan nahay, aan ka tiknolojiya badan nahay, adduunkoo dhan aan ka galgal badan nahay, aynu dib ugu baryootamaynaa aqoonsigeenu in magaceennii dib loo soo nooleeyo? Maxaa u saamaxay in su-aashaa ay Somaliland isweydiiso weeyaan. Haddii su-aashaa laga jawaabo, waxaan qabaa in ay xataa dhib yaraan doonto ya venuega loo marayo ee aqoonsi deg dega loo helaya. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mida, sheekeyra baan dadka xasuusinayaa, caaqil ka mid a cuqaashii beriga dadka xukumayey oo u yeedhay, waxaan u malaynaya inuu in xagaadheeraha u yeedhay governorkii xilli abaara dhaceen, oo uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ka soo ururiso dadka geelii markaa laga ururin jiray Cashuur ahaan. Marka caaqilkiina wuxuu sheegay inay dhulka abaara ka jiraan, geelashiina meelo iyo xoolihiiba dee ay meelo fog tageen, xilligan aanay suurtagal ahayn markaa in laga soo ururiyo cashuurta. Governorkii intuu xanaaqay iyuu yidhi, "Waad saneeta, maxaan idiin siinaa mushaarka? Maxaan idiin siinaa haddii ayna taa samayn karin? Meeshay doonaan ha joogaan, waa inaad arrinkaa samaysaa." Caaqilkii wuu aamusay, wuu iska baxay. Subaxii dambuu yimid isagoo sida dhiisha la yidhaa. Dhiisha waxaa la yidhaha, dhalinyaradan iminku inayna garin baa laga yaabaaye, waa alaabtii ama weelkii marka hore
Geela lagu
dee wax lagu qabsanayey nolosha baadiyaha, ama caanaha lagu dhigto ama biyaha lagu dhigto. Ama isagoo dhiishaa wada ayuu yimid caaqilkii. Markaasuu soo hor fadhiistay barasaabkii Ingiriiska ahaa. Wuxuu yidhi, "Caaqil, maanta waa maxay alaabtanad sidataa? Hawshaan kuu dirayna yaa maadi?" Wuxuu yidhi, "Hawshaa ii dirtay shalay baan ka wada hadalay, barasaabow." Waayahay, markaa mushaharkan aad iigu hanjabaysaana, aad leedahay mushaharkayaygii maxaan idiin siinaana, annagu waxaan nolol ka raadina maaha. Dhiishiibuu sidaa u tuuray. Waxaa ka soo daatay markaa qadaadiic badanoo dee coinkii markaa la isticmaali jiray ah. Wuxuu yidhi, "Waa biraha waxaad annaga noogu hanjabaysaa, aad leedahay mushaar baan idin siinaa. Birahana nagu ma cunno, waa kuwa qaado. Laakiinse waxa weeyaan meelan hadda geel iyo cashuur ka keeni karaa dadkan wax xaaladay ku jiraan ma jiraan." Wuu naxay markaa barasaabkii, u istaagay. Markaasuu wuxuu moodayay dee waxaanu siinay inuu isticmaalayay. Dadkeennu uma baahna ina caaniya cad iyo caanay markaa moogtay ku noolaa.
La qabsadeen.
Anagu birahan ma cunno, yidhi. Wuu naxay. Markaasuu ururiyu yidhi, "Maya, saa uma jeedin." Wuu maslaxayba. "Caaqil, qaado, maxaad u isticmaali weyda?" "War waxaan anagu uma baahnin," buu yidhi. Waxa weeyaan dadka iyaguna dhibaatadaasay ku jiraan. Dee markii xilligii ay iyagu moogtahay suurto gasho, roobabku da'aan, barwaaqo ee dee wax laga heli karo dadkana waa laga keeni. Markii kalena iyagaa u baahan caawime, in lagu talax tago ma noqonayso. Wuu maslaxay. Wuxuu yidhi, "Su-aashaana dib dambe ku weydiin maayo, caaqil." Lacagtiina wuu ururiyey wixii coinkii, de wuxuu dhiishii intii ku celiyo, qaaduu yidhi oo isticmaal. Waxaan uga jeedaa tan maxay tahay sababta waqtigan loo aqoonsaday? Baahidii ay lahaayeen odayaashaasi ayay xadideen. Waxa ay ku guulaysteen inaanay u baahnayn cid kale ee ay isku filaadaan oo cad iyo caanahoogii ku filaado waxay haystaan oo ay baahidoodii ay ka maarmaan gacan dibadeed. Taasaa keentay aqoonsiga berigaa waddan aan ku noqonay Somaliland laynoo bixiyey. Maanta waxaan ugu guulaysan leenahay, in contrast, subax walba waxaan la soo taaganahay nacaawiya. Dee markaan maanta ku idhaa quraacdii saaka isii, haddana aqoonso inaan kula nin kula mid aan ahay, suurtagal ma noqonayso. Qadadii isii, haddana waa inaad aqoonsataa inaan nin kula midan ahay. Dee ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso. Marka waxyaabaha loo baahan yahay
Leedahay Somaliland waxa qabsato.
Isku tashi iyo baahideeda inay iyadu xadidato. Kabacdi dadka aqoonsi aan ka rabno waa in iyaga baahidooda loo abuuraa, inay iyagaa u baahan wadankeena, iyagaa resourceskeena u baahan. Waa ta uu shalay markaa madaxweynuhu muujiyey in macnaha dhulka istaraatiijiyadeen ku naalo iyo xeebaheenna iyo ma garanaysa baahi in loo abuuro ay dadka kale markaa soo jiidato in ay nagu aqoonsadaan ay tahay. Ta in badan markaa aan ka hadlayna ee ah siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyayaasheena iyo madaxweynayaasheennu in ay iibiyaana taasay ahayd.
Sidee loo iibin karaa markaa?
Waxaa loo Sax, waxaa loo iibin karaa waxa aynu ka doodaynaa ee baytalqasiidkeena wuxuu yahay iminka MOU-gii sanadkii hore lala seexday Etoobiya oo kale.
Carabka ku hayso.
Dad badan baa qayriyay oo kasoo horjeeday oo lahaa, maxaa ma garanaysa arrinkaa loo sameeyey? Xiliyo badan oo ka hadlay waxaan caddeeyey in wax bilaash laysku siiya aanay jirin. Waa give and take, waa mutual interest. Innaga waxa inoogu muhiimsan waa aqoonsi. Maanta aqoonsi markay noqoto, wax badan oo aan ku bedelan karnaa way jiraan. Marka waxaan iibinaynaa resourceskeena aynaan kana faa'iideysan karin, cid kale oo inooga faa'iideyneysa ay markaasi oo inooga faradhuudhuuban xilligan ay jiraan, iyagana baahi ay leeyihiin ay ku daberayaan.
Innagana aqoonsi aan kaga bedelanayno waa taa ta la iibiya. Waxaa ka mid a MOU-gii markaa uu madaxweynihii hore soo socdo, imika aad ii weydiinayso, oo in la realize gareeyo ah. Waxaa ka mid a baahida imika loo qabo istiraatiijiyadeed ahaan xeebaheena ama dekedaheena, Berbera ay ugu weyn tahay, oo gacankii Cadmeed iyo, ma garanaysaa, marinkii marin biyoodkii imika ay maraakiibta internationalkii marayeen oo dhan uu mugdi gala howlaheegii security ahaan. Markaa meesha ugu muhiimsan aan ku naalo ee laga ilaalin karo, waxaasoo dhan baan iibinaynaa. Marka yaa baahan maanta? Inagu ma baahnina, waa laynoo baahan yahay. Inagu markaa baahideenna ictiraaf raadinta waxa weeyaan baahida ka badan ee adduweynuhu inoo baahan yahay waa inaan ku bedelanaa oo aan si deg dega u realize karayno.
Waay, Cabdirashiido, dadaaladan iminka socda ee xukuumaddan cusub ee waddo ma kuu muuqdaan kuwo jidkii ictiraaf raadinta haya oo miro dhal keenaya?
Maalmahan oo dhan wixii aan ka hadlaynay markii dowladdan ay xukunka la wareegtay waxay ahayd in wadadii inoo biniinixday ee ahayd MOU-ga Etoobiya oo dowladda inoogu muhiimsana la galay, ama wadahadaladii inoo socday innagii iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, in ay dowladdu wadadii qaado oo aanay ka leexan oo aanay ku soo noqon meel aanay xalka ka raadin meelaan jirin iyo Soomaaliya in la barbariyo. Taasaan ku qaylihaynay maalmahan oo dhan. Marka wadadii way qaaday oo waxa ku cadaynaya dee waa tallaabadii ugu horreysay ee madaxweynuhu shalay u qaaday. Waxa weeye wuxuu jebiyey derbi buu jebiyey. Ko waa taata markaasi aan iminka lagu wada faraxsan yahay, oo xataa afkaartii inaga soo horjeeday ama dadka inoo diidanaa marka hore inaan aqoonsigaa helo, qaybo badan ay aan arkay xalay inay noogu hambaliyeynayeen tallaabada markaa aan qaadnay, oy lahaayeen waxa weeye waa tallaabo loo qaado xagga positiveka.
Waa gartay. Tan haddaynu usoo noqono madaxweynaha Somaliland shalay markii uu ka qayb galay kulanka caalamiga, siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya, waxay si adag u durayeen kulankan madaxweynuhu ka qayb galay. Waxay weliba si adag u maagayeen oo ay lahaayeen waa in tallaabo laga qaadaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay ku gaftay midnimadii. Adigu qodobadaa ay sheegeen ee ay cuskanayeen markaad eegto, maxaa Somaliland aad is leedahay caqabad way kaga iman kartaa, ama tallaabada laga qaadi karo ee Soomaaliya ay ku hanjabaysa inay ka qaadi doonto ay siyaasiyiintooda usoo jeedinayaan dowladda federaalka?
Waad mahadsan tahay, saxafi. Horta waxa weeyaan wax bilaa dhibaatii ma jiraan. Waxaan dhibaato loo marina sideedaba lama helayo. Soomaaliya waa meesha keliya, waa wadanka keliya dee ilaa iminka dabadayna haya. Markii horena dee aynu pioneer garaynay inaynu Soomaali weyn inaynu inagu aan macnaha samayno. Kabacdi markaan ku guuleysan weyne inaynu dee hawshii way shaqayn weyday. Soomaali weyn intii noqotay labadii israac waqooyiga koonfurna ay markaa badweynta ku caariyeen ee ay u suurto gashay Somaliland inay laash ka goosatay, kusoo dabaalatay, beriga timaado. Ilaa imika Soomaalidii kale halkii ay odhan lahayd war bal xadhigga noo soo tuura walaalaha iyo haddaad badbaadeen oo aad tagteen, ilaa 30kii sane waxay leeyihiin maya, idinkuna badda kusoo dhaco, nagula soo noqda oo qarraqma.
Waa qarraqmaya.
Markaa dee siyaasiyiintii ama xukuumadda mar walba haysata Soomaaliya iyagu marra kuma farxayaan tallaabada la qaaday oo wixii ay ka samayn karaan iyo halkay ka xagaldaacin karaan ay ka xagaldaacinayeen. Laakiin waxa taa ka muhiimsan dadweynihii iyaga laftooda ay xukumayeen oo ay been badan u sheegayeen shalay aad bay hambalyo badan baa ka soo baxaysay. Waxay lahaayeen tallaabada ay Somaliland qaaday waa sax, madaxweynuhuna meeshii, madaxweynaha Somalilandna meeshii la rabuu ka abbaaray. Haddii ay markaa walaalaheen wax soo kordhistaan, waa dadweynaha aftidoodii aan in badan dhegeystay, waxa weeyaan inaan nagu hambalyeyno ayaa fiican. Haddii ay khasaaro noqoto, hadday saaqiday dowladeennii, haddii ay iska daa Somaliland oo lasoo celiyo taali kari weyday intii kale inay isku hayso.
Hadday iyadiiba imika macnaha ku fail garowday intaasoo dhan, iyadoo weliba la aqoonsan yahay, iyadoo la siinayo caawimada ugu badan, iyadoo dhaqaalihii maca Somaliland iyo cid kasta lahayd iyada ay marayaan, iyada oo xaalado badan oo kale lagu caawinayo oo argagixisaan la dagaalamayna ama wax kasta las, hadday tahli kari weyday maamulkeedii inay afar gidaar xataa dhaafiso, dee sabab Somaliland mar walba loogu dheganaadaa ma jiro ayaa impressionkoogu ahaa dad badan oo fiirsanayay. Waxa taa inay raacaan la rabaa markaa Somaliland gudaheeda oo markaa ay karsamayeen ra'yiyo gudaha laga macnaha laga waday oo la doonayo in lagu kala dhantaalo dadaaladii oo la isku tusayey xataa siyaasiyiinteeda ama kuwa hore ahaadaan ama kuwa dambe iyo populationkeegaba in aanay wixii shaqaynayn. Way arkeen iyaguna inay shaqayn karaan haddii ay isku duubnaadaan oo meel la wada maro. Marka waxaan u soo jeedinayey oon leeyahay, bal sidaa ay dadkii kale ee inaga soo horjeedayba u fahmeen inaan tallaabo fiican madaxweynuhu qaaday, horta inaguna taanu fahano, xukuumadda cusubna iyadna ha u fahanto inaanaan criticize garaynayn ee waxa aan mar walba ku dhawaaqaynan lahayn tallaabadii dowladihii hore kaa horreeyey ay sii wadeen halkii ka sii wad yaanu lahayn, laakiin mucaaridad aanay ahayn aanu moogtay ku wiiqaynay. Waxaa kaloo intaa ku darayaa in madaxweynaha laftiisu, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ogaado de waxaan taa un ognahay shirkan maanta caalamigii oo ka qayb galay markii uu sameynayey heshiiskaa uu galay dowladdii madaxweyne Siilaanyo, Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamanka, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ka hor yimid. Haddii berigaas sidaa shirku ku burburi lahaa, maanta muu heleen magacan uu ku hogaaminayo ee dee mashruuca lagu guulaystay ee maanta madaxweynaheygii uu yahay uu ku hogaaminayo, ninkii ugu horreeyey rikoorka jebiyey yahay. Hadduu berigaas sidaa ku baaba'o, muus maanta dee awooddaa ma laha ama macnahaas nasiibkaa ma helin.
Baad leedahay.
Ha, marka inay taasina tusaale noqoto oo wax laga barto oo mucaaridada aan marka waxa mucaaridada laleeyahay aynaan u arag inaynu wax ku burburinay, mucaaridad positive ah, bridge aad mari doontood ka gudbi doonto inaanad burburin, taasaa laga qaadan karaya maanta. Oo siyaasiyiinta kale iminka mucaaridka jooga, aniguba aan ka mid ahe dee aan xukuumadda muxaafidka ahayn, inay ogaadaan in ay mar walba muhiim ay tahay in horta la dhiso waxa muhiimka la wada dhisto, laakiin la sheego keliya dhaliisha oo aan la burburin. Waxaad u baahan doonto, waddo aad u baahan doonto inaad marto hadhow, waa inaan lasii burburin.
Laakiin de Cabdirashiid, saynu ka warhaynay tan iyo markii uu bilaabmay sanadkii hore in Somaliland ay heshiis hordhaca la gashay dalka Etoobiya, xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Biixi, dee dad badan baa ka hor yimi oo ka mid ahaa xukuumaddan haatan joogta iyo sidoo kale dad kale oo aan xukuumaddaba ka tirsanayn oo markaa xisbigaada adigu xataa ka tirsanayd ka mid ahaa aragti ahaan dadkii taageerayey. Dadka ka hor imanayay way badnaayeen, dadyow kala duwan oo qofba dhinac uu ka arkayey, marka laga imaado ta Cabdiraxmaan Ciro oo keliya inaanay hayn xukuumaddiisa. Ma la odhan karaa heshiiskaas oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu horkaca u ahaa amaba hormuudka uu ka ahaa waa guul marka hore aan la arkayn laakiin hadda la ogaaday?
Sax, way jirtaa. Marka horena waa la arkayo, dad badan, dadka badankiisu way arkayeen, laakiin in yar in yar baa si kale u arkaysa. Dadka waxa badnaa wanaagga arkayay marka horeba, hadday tahay muxaafid iyo macaaridba, in hawshaas ay tahay ay ahayd hawl muhiima. Dee adduun weynuhuna waxa weeyaan wixii ka dhacay waaba la ogaa iyo tensionkii Somaliland inagoo yani nooc aqoonsibaba nooc aqoonsi bay noqotay January markii lagu dhawaaqay sanadkii macnaha isfahankii ay gaadheen Etoobiya iyo Somaliland.
Macnaha labadii bilood ee ugu horreysay
Horta waxaba aqoonsi noqotay doodii gashay adduunka. Taas mid bay noqotay. Laba, dee acdaa'i ama dadkii ka soo horjeeda cadowiyadii bay identify garaysay, oo waxa weeyaan markaad xanuunka isolate garaysana Waad approach garayn kartaa oo waa daweyntiisa waxa weeyaan wax yar kugu qaadas. Marka dadkii waxay kala saartay nasteex iyo cadowgiiba iyay arrinkaasi kala gartay. Marka dadka badankiisu, sidaan kuu sheegay, way waxay ahayd macnaha way appreciate garaynayeen ama way mahadinayeen, laakiin mar walba layskuma wada raacee. Dad badan way jireen oo dad doora iyaguna way jireen oo kasoo horjeeday. Calaa kul xaal, sidaad iminka sheegtay, dadkii way fahmeen hadda inay ahayd tallaabo saxa. Aanan jecelahay markaa inay kusii socon doonaan oo lasii qaadi doono. Midna ha la ogaado, dee dhulkan Ilaahayna siiyey qiyaamaha ka faa'iidaysan mayno. Waxaanan qabaa siyaasiyiinta Somaliland, anigu ku jiro, Soomaalidaba dhe, siyaasiyiinta Soomaalida ama Afrikaankaba, waxyaa haddii la cadaabo, waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu weyne lagu cadaabi karaa waa dadkooga ay ku dileen gaajada wixii Ilaahay siiyey ay ka hor joogeen ee ay ballanqaad u samaynayaan waynu soo faqan doonaa badroolka waynu goormay markaa soo faqan dadkiina halkaasaa qiyaamihiina ku dhacay. Waxa lagu cadaabi doonaa dadkii gaajada ay ku dileen ee waxoogii ay ka gaajaysiiyeen. Marka beenta loo sheegayo dadka laleeyahay cid baa ku soo duulayso khayraadkiini faqanaysa waa mamnuuc. Waxa weeyaan dadka khayraadka meesha ku jira waa in looga faa'iideeyo oo generationka soo socdana markaa mustaqbalada looga sii sameeyo. Cid gaarooli ma jirto Somaliland. Meel batrool ka soo baxay baa laleeyahay qabiilkii reer hebel baa diiday oo annagaa qabiilka reer hebel gaajay ugu dhimanayaan, markaa maxaa ka faa'iide ah waxa ay diideen? Anuu mar walba waxaan markaa promote gareeyaa oo aan rumaysnaa wax kastoo horumarka dalku ku jiro ictiraafku ugu horeeyo. Ictiraafka waxaan qabaa inaan wax wal oo muhiimaba ku bedelan karno horta si ay u dhammaystiranto dowladnimadeedu. Waayo ictiraafka marka layna ictiraafsado maaha wax go'aya, laakiin kontaraatka aan ku bedelaan siinaa waa wax dhammaanaya dee oo la bedeli karo, waqtigiisuna dhammaanayo. Innagaa faa'iido qabno mar walba ictiraafka. Marka waa muhiim intaa la fahmo oo marka lasoo qaado ictiraaf wax kasta oo macquula inaynu ku bedelan karno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas baan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay khudbadii uu madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, shirkii caalamiga halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale maxaa faa'iiday ugu jira Somaliland kelmadihii uu jeediyey madaxweynuhu, se beesha caalamku sidii aragti ahaan ay uga aragtay iyo sidii loo falanqeeyey. Waxaa falanqeyntaygala qeyb qaadanaya Cabdirashiid Ducaale Diriye oo ah siyaasi madax bannaan, sidoo kalena ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigii UCID. Aad baan kuugu mahad celinaya, Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Welcome, Khalid.
Mahadsanid. Dhammaantiin waxaan idin leenahay daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.